أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير. وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharkan geeka may ku bilowday aayadda 13aad ee Suurat Alancaam, waana casharkii 64aad ee silsilada xadiid, silsilada tafsiirka. Yaquul Allahu tabaaraka wa tacaala, Allah subxaana wa taala ma baaray: walahu walilaah, alla yaa isku leh, maa sakana walaa yaxasala fi lleyli hamiin iwa nahaari gee walaa yaxasala ilaahay yalla. Wa huwa ilaahay asamiicu alihi dheegay biaqwaali cibaad, alcaliimu alihi ogson waaye. Marka walahu maa sakana bileyli wannahaar, makhluuqaadka ilaahay imaa hamiin in hadha galan iyo in gee hadha galan walma ku dhexeey. Taas macna jamiicataa jamiic alkhalq ilahay yala leelka jeeda. Tusaale ahaan rasuulka sal ly slam baray: laa yabluganna hada addiin maa balaga alleyli wannahaar. Diintu may deeri doontay inti geeba deeray hamiinba deeri geey hamiin inteen deeran koonkun ah manaa dhulku dhonga deereenga leeray, laakiin usluubka lan hadlaw in la shalbedelo feele weeran culamaa ulbalaaqa oo se inkooy usluub shayiq ah, usluub oo warka ka jeelaysiyo. Taas daraadiye kalaamka ilaahay may ka dhisnya balaaqad may lagadamay lamban la kooy kor. Uma nabiy Muxamed sala allahu alay wasalam may leeray: afsaxu man nadaqa bidaad. Inti luqadda daad dheero luqadda carabiga inti ka hadal lankan ka fasaxad badan waana ka balaaqa badan. Ogdaa meel masheena fayba kullu kalaamin fasiixin may leeray kullu kalaamin baliiqin fasiixun walaysa kullu fasiixin baliiqan. Balaaqada iyo fasaaxada, balaaqada weyn, balaaqada may laga jeeday in hadalka inti qurux la qurxiyo hatana bimuqtada alxaal sacdaas walaalan roog dadka jeelin inaad ku hadlo leedahay. Xaflad aroos lakiin kuweeriye sheekhow lamaadoo kelimana wacdee laka her inaad meeladii kulmood aad ka hadalkaad geerigu ku hadal si kasta geerida aadan ku hadal warka qiimo maadhdo meelay meel meel geeri lan kooy may qaldan muqtada alxaal xaalad waalan roog lan weliba lagan haayo lanka ku laadiyaa la duugay dadka dhan ooyahayan oo rafaasiin markii lanka la duugiya meel ka heray intiin shaltabna walaa wacda sanay dhab yala ka heray oroosa ku hadli gabriga ileyntis hadalkaas lan arkay qiimo ma lahada may ku hadlaawsan muqtada alxaal wala sacdaad nin roogna ku hadlaayt markii gaalan heesa may leeray goryo inin heestay goryo ma dokale lanka tala gale kulun oo gaalan koy gaal in la kafaali lan koy hedada goryo bat walka wareere goryo tookade asharka shaqaado la fada. Marka ilaahay kalaam shimeel leeray taxaddaa bihi alawaliina walaakhiriin والعرب والعجم والجن والإنس lan sheena kormale. Marka balaaqadaas meelo taala walahu walilaah alla yaa isku leh khabarka rid Maa sakana walaagi xasalay fi lleyli, ay maa habata bileyli, wali hamiin sugnaaday Allah ayaa leh. Wannahaari wamaa sakana fi nahaar, wali nahaarka gee hasalan Ilaahay usulay leh. Wa huwa Ilaahay asamiicu allihii dheego waay biaqwaali cibaad, alcaliimu allihii ogson waaye. Qul dhe Nabiyullaahi Muxamedow, agayra Allah, lan Alla an hayna attakhidu kuweeldhaday waliyan naasiran, gargaaro i hiiliye kaweeldhaday, mutawalli amrii, lanka talada indhiibadaa kaweeldhaday, faadiri samaawaati, Allahaasoo faadiri samaawaati, samaawaadka uumi, walardi wa faadir ardi, ardana uumi, mubdic kasuubi qurxi. Wa huwa Ilaahay yutcimu usu wal arsaaqe, walaa yutcamu usmay arsaaqow. Qul dhe innii an umirtu wali fari an akuuna in ahaado awwala man aslama min haadihi alumma, ummatan Muxamadiyada lanka inka horreeya ha islaamow in ana nagado lii amari. Lilaah, Allan aanan hoggaansan. Walaa takuunanna, waqiila lii, may liingare, Allaga ingare, laa takuunanna, nagatoy, nagatoy mushrikan, ko Ilaahay wala wadaaja oo minal mushrikiina, mushrikiinta ku mid eh. Qul dhe Nabiyullaahi Muxamedow, innii an akhaafu, may ku obsaday, in casaytu Rabbii, Rabbigay haddii aan ka caasi, bicibaadati gayrihi, lan usan hayn caabudowshay, cadaaba yawmin, maalin cadaab iyo ku obsee, maalinkaasoo cadiimin wiin. Cadiimun haddii la erfan, cadaaba yawmin yogda, cadaaba kor dhoonta yogda, yawmin hoos dhoonta. Cadiimin hoob leer markuun yoonka raas. Ma cadaabka ma raas, cadaab cadiime. Haddii kor dhownaadfan, cadaaba yawmin cadiiman haddii leerfan, oo la kor dhowfan, may raafade, cadaabka raafad. Laakiin hata may raas, maalinta raas, sifada wadda, sifada ku hadlayn. Matalan, Qur'aanka may argaase, wa huwa alghafuuru alwaduud dul carshil majiidi. Yaa argaas, dul carshil majiidu. Marka almajiidi hoob leer, Ilaahay laku hadlaya dul carshi, Ilaahay allihii carshiga an saaxiib u batar. Duu kor dhoonta ogda, asmaa alkhamsa buan. Dul carshi, carshiga allihii an saaxiib waay. Almajiidu hoob ter, sifadan majdiga Ilaahay isku leh. Almajiidu, Allahaasoo almajiidu sharaf badan eraas. Laakiin haddii dul carshil majiidi la er, almajiidi sifada ma isku lahaaday, carshiga lahaaday. Dul carshi, carshiga allihii saaxiib, carshigii almajiidi sharaf badan. Icraabta markun kasto la fadigda, sifadii mawsuuf israho haayan haanew, nactadii mancuudka haanew, gaabkaasan kasto la faday. Hata markuu maylana cadaaba yawmin ku obsade, maalin cadaab iyo ku obsade, maalinkaasoo cadiimin wiin, wa huwa yowmulqiyaamati. Ma yusraf canhu, lanki laku leexi, ma yusraf canhu can alcadaabi, cadaabkaas lanki laku leexi yowmaidin maalinkaas, maalintaas qiyaam lanki Ilaahay cadaabku wareeji, faqad raximahu, Ilaahay u naxariisi, ay araada lahu lkhayr yala dooni. Wadaalika kaas alfawzu liiban waaye, almubiinu cad, waa liiban cad waaye. Annajaatu daahira, waa badbaada, annajaatu walfakaak aldaahira, waa fakasho oo cad waa. Wain yamsaska Allahu bidurin, Ilaahay haddii dhibkii taabada, ka balaa'in ka maradin wa faqrin, falaa kaashifa, ay falaa raafica lahu, lan cadaabkaas qaado male, ilaa huwa usma. Wain yamsaska bikhayrin, haddii Ilaahay khayrka siyoona, ka sixatin wa ghina, fa huwa Ilaahay calaa kulli shayin qadiirun, shay kasta Allihii qaadirka waay. Markuu masaduntan ee bilkhayri bale wa bidayr dhibba la sheegay. Tibahaata dhibi dheef. Walaa yuqadaru calaa raddihi canka gayrah. Dhibkaad lankoo gaado koro Rabbagaan hayna male. Lanka muslimka ee caqiida saxiixa lakoy lafade. In maalinkaas lambaasaysat. Hebela shalay haysalaadii, kan ase weeli, wala seheri, wala tinguri, wala iloysadii, afal wala afagaba. Inaad yollay daldala sanada la geliy. Arlaadun, adduunyadun Ilaahay maamule, aakhiran Ilaahay maamule, waan isu leh.
Lan indhiibi male milkan wa tasarufan Ilaahay isku leh. Ununa Ilaahay addoomo jeena. Allagaas muwaxidnimada faa'iidada ku mid may ku mid ahaa in haddii dhibkiin kooyon Ilaahay hejiye ku koyte. Hor dheefkiin koyton Ilaahay hejiye kiin ku koyte. Ruficat alqalamu wajafat asuxuf. Lan walkoo tara koro Ilaahay hayna male. Awalin aakhirin dhibka ho on kuluman in walkiin taran walmakiin tara koran ilaa Ilaahay kiin gadarima. Awalin aakhirin haddii kuluman iyo ka dhibaateen walma koo qaado koran ilaa waa Ilaahay kiin qorima. Inaad si rumayto la fade. Hatu masiibada taalama etaa lanku ankaaran waldiyelan seede. Lanki ma heerey ima shiidhaanka lanka ku dhahadle. Ama lankaba may kile lanko seho seho shiidhaanba tusu haye higbaryaadkoo degan see lankaasa kii teegan. Warkab olbuu nimanka reeshal fuji. Ya jinib ha boor dhowi. May leeray sa jinib boor dhowi. Insaman heladaasoo leeray. Lan shiidhaan hadiri tabarman helo. Yosin walma ku jaran. Marka min huna lanka muslimka in aamino la fada wayamsaska Allah, Allah haddii kii ride bidurin dhibkii ride balaa'un ka maradin wa faqrin bilaayada badantaa falaa kaashifa falaa raafica lah lan qaado kor male ilaahu usma. Wain yamsaska bikhayrin haddii Ilaahay khayrka siyoona fa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilahay kusu qaadirka ee lankoo naga kor male. Sas marka caqiidadan tan in si la rumeeyo fayla. Walidaalika caafimaadka ka helaas Ilaahay ma baaray waman yu'min billaahi yahdi qalbah wallahu bikulli shayin caliim. May kale rasuulka sala allahu alay wasalam cajaban liamri lmu'min lanka mu'minka arrinta yaab leh in asaabahu saraa haddii dhibaa dheef hela shakara shukriya fakana khayran lah isu khayran lah. Wain asaabatu daraa haddii dhib ka sabara sabre fakana khayran lah khayran lah. Walaysa dalika ila lilmu'min. Arrintaas lan mu'min ay malan kala malele mu'minnimada walqaalow. Ha marka dooga meelo ri walma hala qabsan. Qaala tacaala Ilaahay ma baray wa huwa Ilaahay alqaahiru allihii qaahir ah waay. Alqaahir macna jameeta alqaadir waay. Qaadir waay alladii laa yacjizuhu shayun shay on Ilaahay noojii kor ma jiraan. Mustacliyan uu soo sarreeyo fowqa cibaadihi addoommadii korjo. Wa huwa Ilaahay alxakiimu allihii maamul wanaag badan waay. Xakiimnimadan lama dhini ku sheegay mufasiriinta. Alxakiimu allihii falsuuban eraay mana wal Ilaahay uumi galad maha ku saaro maan hadlaa may kale eraayan alxakiimu allihii maamul wanaag badan waay. Marka Ilahay miyam xakiimkii fii khalqihi fii khalqihi wa tadbiirihi maamul ahaan uumis ahaanba Ilaahay xakiimkii alaa lahu alkhalqu walamru ma erna khalqigii amarka Ilaahay xakiimaka iyo hatan casiizaka iyo lan reediyo ku obsado ma casiiska meel eray lan maaba lan ku adkaado kor gidaaljiima ku obsado un hata go'aanko laygaada hob nagal meegaadaas meegawesaas hebele ama ka go'onsad hebele ama ka horkoy ama ay boodilay kiila got xeengle ama ki fadamdama ila Ilaahay oo musaalax rabbuhum bidanbihim fasawaaha dhulka laka dari leh walaa yakhaafu cuqbaaha reediya may ku obsado rabbulcaalamiin waay walaa usilay leh. Wa huwa alqaahiru fawqa cibaadih ay alqaadiru fawqa cibaadihi waay addoommajii isu qaahirka awood. Wa huwa alxakiimu alkhabiir ilahay isu xakiimka fii khalqihi alkhabiiru allihii ogsan waay bibawaatinihim baatin joogi ka dawaahirihim. Meel badan aayadun macno janin kooy doon. Wahum yujaadiluuna fi llaahi wa huwa shadiidu lmixaal yahanin socod. Qaala tacaala ilahay ma baray qul ayu shayin akbaru shahaada. Ilan usluubu talqiin insha lama herni suuradu meel talam usluub oo gaalada la katumo to meel re usluubu taqriic tono meel re usluubu talqiin la re taqriiciga tumo laga jeeda garaca Qaraca ma era, qaraca yaqracu taqriican. Walidaalika reer Obogay ma eraayan, waa la garaacay, waa la garaacay, waa layna garaacay. Garaacida macnaheed gaafka le ga'lan bedeleyda garaca lehay, garaca lehay. Qul ayu shayin shaygee akbaru shahaada. Culamaa luqa ma erana, waa tamyiizun waaye. Shahaadantade tamyiizun waaye, muxawalun cala almubtada, waa tamyiiz oo laha ku wareejiyi mubtada waaye. Alaslu may bahaa Ilaahay booga shahaadatu ayu shayin akbar. Shahaadatu ayi shayin, shaykee shahaadadiis wiinta. Mana lanka shahaadadiis inka wiinta ay shay yara, shayga walkas wala korada. Jawhar tawxiidka may qoraay: nusami llaha shay-an laa kal ashyaa'i. Yani shay mana maga nakire leeda oo la daboolida, laakiin nihaaya wal furfurida hatan. Marku may lana qul ayu shayin akbaru shahaada, ay ayu shahaada, shahaadatu ayun ma yaray, shahaadatu ayu shayin akbar, lanka shahaadadiis inka wiinta ay. Ilaan hatan taan inta kafirin haw lamba marag nagad, laakiin maragdiis horley nacam laku ero keew ku jawaab waay maaha walan jawaabi waa usluubu talqiin. Qul dheh Allahu shahiidun beynii wa baynakum. Lan Ilaahay ku shahaad wiin ma leh. Shahaadatullaahi akbaru min kulli shahaada. Ilaahay shahaadadiis iyo shahaado kasta ku wiin. Qul Allahu Ilaahay yaa in lam yaquuluuhu haddii aran laa jawaaba ghayruhu ma jaro, huwa Ilaahay shahiidun marage beynii wa baynakum, aniisan dhatan Ilaahay marag ku eh calaa sidqii inaan runsiin sheegahay. Ilan naba mihidi ma ernayo. Wayaquulu aladiina kafaruu ma eran lasta mursalan ma erna wala allo maha ka dirsan. Qul kafaa billaahi shahiidan beynii wa baynakum waman cindahu cilmulkitaab. Ilaahaya marag nooka filan aniisan dhataan. May kale marag nooka filana waman cindahu cilmulkitaab, dadka cilmulkitaabka gaban oo waan xalaale ka Cabdullaahi ibni Salaam. Wa shahida shaahidu min bani Israa'iil calaa milihi fa aamana wastakbartum. Aan dheer. Allahu akbar. Qul illaahu shahiidun beynii wa baynakum. Wa uuxiya ilaya wala in waxyooday hada alqur'aanu yala in waxyooday liundirakum si aan siinka digay, ay liukhawifakum bihi si aan siinka obsi geliyey, yaa ahla Makata wagayraha, dadka hata Maka roog oo qur'aanku marka digay goobjoogahay iyo ummado kale iyo waman balaga lanki qur'aanku badeer ilaa qiyaami saaca. A inakum isin latashhaduuna ku marag nagadaasana anna maca Allaahi Ilaahay macagii aalihatan ukhraa, in Ilaahay ilaahyaalka la jaraanku marag ku nagadaasana iswarsuwa. Istifhaamku waa inkaari way. Qul lahum en araase laa ashhadu bidalik, ana marag maku nagadaaw maana qiraw. Qul dheh innamaa huwa Ilaahay ilaahun waaxidun lay, hal ilaah lay, wa inanii ana barii'un may beri ku ahaa banaanka ku rooge mimaa tushrikuuna wala isin la wadaajaasan macahu maca Allaahi Ilaahay wala isin ka daraasaan min alasnaami wagayriha, asnaami gayr shaba walma ka daraw. Mana nimanka mushrikiin ma rumaysanaayna wala ero maagmaag la ero gaal iyo geeda dhatiyo gundhudan dhexayti la ero, gaal iyo geeda dhatiyo gundhudan dhexayti. Ada neefko gaala meelkii roobka galas walas ma in baahan hadago in baahanta hadaga darafta meel ku kiire geedaga laa kiire geedka kangaatan geed waayima yagar me ilan gaala hiraayta darafka kan gurbuga lutisa la kiire maaha ma gurbun lutisa hagaado geedadan san saarto makiin saarnaa soo ba isuna dankale baliya. Markuu ma ereenawn Ilaahay toos man seedo kor laabudda in asnaamtana marno waasida. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa.
Ilahay lin loo badan. Haulaai shufacaauna cinda Allah. Yaqiinan fii qaraarati nafsi may ogaayena arxamu raaximiinka Allahu rabbulcaalamiin intii wal tara ogaayeen. Marka aayadan may ku mid ataa aayaadka ka weyn tawxiidka lagu hadlay ku mid ata. Qul dheh, ayu shayin sheegay akbaru inka weyn shahaadatan min shahaadatin marag ahaan. Qul dheh, Allahu Ilaahay shahiidu marage, wa huwa akbaru shahaada, usuunka marag weyn. Beynii wa baynakum aniisan dhataan. Wa uuxiya ilaya haada alqur'aanu, qur'aanku waa liin waxyooda, liundirakum bihi ana siinka digi iyo waman balaqa. Ahi. Yacni ma eray, waliyundira bihi kullu man balagahu alqur'aanu min alinsi waljin. Caalimka la ero, mufasirka la ero, Maxamed ibn Kacb Alquradi may leeyaa, man balagahu alqur'aanu, lanka qur'aanku hadeera, fakaanama ablagahu Muxamadun sala Allah alay wasalam, wal Muxamed hadeersi la mid ati, ay kaannahu ra'aa Muxamadan sala Allahu alay wasalam. Maxamed ibn Kacb Alquradi may ku mid ayaa a'immatu tafsiir fi lmadiinati annabawiya. Maan wala ku baradahe Ubay ibn Kacb, madrasat Ubay ibn Kacb, madrasat lmadiina Rajab buu Bani Qurayda ku jeeda. Dadka gee Bani Qurayda dhamaa hiriya ku mid yihiin, hariiraha rimilan ku tabi Ilaahay saanami waafaji mufasir jeedana taabiciinta ku mid yihiin saan qiyaasahay ama saxaabadaba ku mid yihiin. Koy saxaabiyu erno aragaan dhibna baaran, laakiin lan qarsan ma us. Maxamed ibn Kacb Alquradi waa may ku mid yihiin ardada lankala rabo Abulmundir Ubay ibn Kacb Alansaari. Liyundira man kaana xayan wayaxiqa alqowlu cala alkaafiriina. Qur'aanka may baa waxyi waay ilaa qiyaamilanka talagalay. Waman balaqa lankadeer. Ainakum isin latashhaduuna kuma naqdaasan anna maca Allah ilaahay macajay aalihatan ukhraa, in ilaahyaal kale jaraan mara ku naqdaasana. Qul dheh Nabilaahi Maxamedow, laa ashhadu ana maku marag naqdow dheh. Qul dheh, innamaa huwa Ilaahay ley ma fadaaso. Innamaa markaas, innamaa huwa Ilaahay may leeha ilaahun waaxidun leyo, hal ilaah leyo, laa thaaniya lahu walaa thaalith. Wa inanii anina barii'un may beri ku ahaa mimaa tushrikuunahu, walaa Ilaahay isin la wadaajiyaasaan oo Ilaahay la wadaajiyaasaan ya beri ku ahaa. Macahu, maca Allahi la wadaajiyaasaan min alasnaami wagayriha. Kaysada kalimi meeluntaali akhyaaray intuuna kitaabku akriyaan al awthaan arga doontaan, al asnaamna arga doontaan, annusubna arga doontaan, al ansaab wal ansaab hatla marga doontaan, annusub kulli soo seedeen nusubta iyo asnaamta waa la suureeyey, laakiin wathanka kullu maa cubida gayr Allah, walkas Ilaahay sokis la caabuda oo dadka saalixiintana ahayn wathan la leeyahay. Dadka saalixiinta mu'miniinta la ka xadgudubi iyo wathan ma eran, laakiin wali kale iyo suuradaysan lan haysa. Aladiina duulkii aataynaahum siinay alkitaaba, kitaabka siinay, yacrifuunahu kasaayan, yacrifuuna ay yacrifuuna Muxamadan kasaayan, binactihi kasaayan fii kitaabihim kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, si awlaadiyo ban kasaayan. Faaladiina haani aamanuu bihi, rasuulku rumeeyan may dharay, faazuu liibanaayan. Waaladiina haani khasiruu anfusahum, nafsadooda khasaareen oo minhum yo ku mide, fahum yo laa yu'minuuna ma rumeeyaan. Aladiina haani khasiruu khasaariyeen anfusahum khasaariyeen oo minhum min ahli kitaabi ku mid eh biidkhaaliha annaar almu'abbad, naar mu'abbad ee la geliye reetaas daraaddeed fahum laa yu'minuuna maab rumeeyeen. Waman adlamu ay ku dulm badan, ay laa axada adlamu ilan ku dulm badan male miman qof iftaraa ka been abuurday cala Allah ilahi korjey kadiban been binisbati shariiki ilayh, in Ilaahay shariik linsheena ninka ka been abuurday. Kow. Qodob qodob shal qaadayda. Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban ow kadaba beeniyey biaayaatihi aayadooji alqur'aan. Inahu ana alxaala washaana laa yuflixu ma liibanaan aldaalimuuna, daalimiinta ma liibanaan Ilaahay. Aladiina hani aataynaahum siinay alkitaaba, kitaabka siinay, yacrifuunahu kasaayan min alyahuud wanasaara, ilaan Towreed ba agrin, Injiil agrin ma Yacrifuunahu kasaayan kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, so awlaadiyon kasaayan. May hamarnay wa ina fariiqa minhum la yaktumuuna alxaqa wahum yaclamuuna, Baqaraha ka marnay Ilaah kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Cabdullahi ibn Salaama la warsaday ma erig awlaadana iyo Nabi Muxamed, Nabi Muxamed ka soo badan er meelaas waan may eed inkeeda arintaasoy. Cabdullahi ibn Salaam markeesla may ereen rasuulka arageen horta warshii gabneer Madiini maki ka dheegi jirnay Madiine koyelne dadkan bahya ka jariya usoo war wacdi oo anseedi ayuha nnaas ufshu salaam markaas wa atcimu aطacaam wasilu arxaam wasalluu bileyli wannaasu niyaam tadkhulu jannata rabbikum bisalaam lii anseedeer. Markii wejigiisaan argaayo ma ereen wallaahi laysa hada wajhu kaadib. Horta lambanshaa wejigu makiyaalada dadka firaasileynayda lanka baanshaa lanka dad shalkaasaa jaran saan fiirar kubacda walaa hadiya insheeni aan walaa sadaqa insheeni isku leeri reeti markuma geeda erey mar iritis argo khaatamnimadii ka qornayd ifahmi meeray googo dhomba karka inqaadiir isla saas eh. Salmaan Faris, Salmaan Faris uu sameeyay asadii Faris habaad, laakiin nasaaraha mari maayo muddo nasaarahay ilaa shan baadiriyahan idayg baadiriga dambe meeray wala nabi Ciis Ilaahay handiri lanka sugan oo nakiin dardaarimo male magaalo oo daatu xarateen timarle beer s s s ya nabiyo akhir zamaan kooy doona meelin isku baw hay reer niman carabe waa raay irin badan sii meeray magaaladaas jeey ka jeeeneen mar latla maraa irinkan ku dhacan isuna gaadadan lan yahuudi meelo gaad reer Madiina kooy ma eray alxamdulillah horta magaaladii tagmaa odoon habaado gee nabaga kooyay timar korjo saarini iyo warka la sheegay meelaha ku dhii may tarangeer dharbaan la daldalay ma eray odoon la beetoy lamba kooy may kooga jeer soo shaqada qabay ni almuhim markii dambaada wali oo xuquuqhay nabaga ku gudi 300 iyo wali geed haytib see laha ku xoreey nabaga ha xoreey. Taas daraaddeed rasuulka may ka daray aalu beytka Salmaanu mina aala beyt asharaafta kumid yihiin. Ilahay bari markuu aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuuna kasaan kama yacrifuuna abnaahum si awlaadihum kasaayan aladiina hani khasiruu khasaariyin anfusahum nafsadiyo fahum laa yu'minuuna ma rumeeyeen meele waaba khasaareen. Waman adlamu ay ku dulmi badan miman qof ay laa axada adlama raas lan ku dulmi badan male miman qof iftaraa ka been abuurday cala Allah ilahi korjeey kadiban been oo miskadaba beeniyey biaayaati ilaahay idooji inahu ana alxaala washa'na laa yuflixu ma liibanayn addaalimuuna dadka daalimiinta. Wadkur xus nabilaahi Maxamedow ummatanan sheeg yowma maalin naxshuruhum un hashiriyaan jamiican dhammaantiyo uma naquulu ma eraane liladiina hani kafaruu gaalo ma eraane ayna shurakaa'ukum shariigiintiin aawe aladiina haanaso kuntum isin haayateen tazcumuuna haano sheegow annahum shurakaa'ullaahi in Ilahay shariik siyaasan waa narta jeesjees langarada. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول من غران الذين أشركوا nimanka mushrikiinta aan Ilaahay wala wadaajeen tawbiikhan canaan xaydaarmeen ngaray ayna shurakaa'ukum shariikiintiin aawe aanaso kuntum isin hayteen tazcumuuna haano sheegaaw annahum shurakaa Allaahi shurakaa'u llaahi in Ilaahay shariikiintiisa yihiin. Inta jawaabtaan. ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغوينا أغويناهم كما أغوينا تبرأنا إليك ما كانوا إيانا يعبدون وقيل ادعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم ورأوا العذاب لو أنهم كانوا يهتدون. Markale qur-aanka meer ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون. Dhumenba meel garamay kaa Lanki aakhire walaa intareeri lahay waak malle Ilaahay leehayre. Marka hata nimankun fiiri, uma lam takun fitnatuhum, fitnadiyo maabhaan jawaabuhum ma laga jeeda ama cudurdaarjo macdiratuhum ilaa an qaaluu iyo eran qowluhum wahum fi nnaari yoo ka jaran yucadabuuna alcadaabaw wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin. Ilaahay baka dhaarnay anu mushrikiin mahayn. Laakiin warkumay hogo sheekha teeri wahum fi nnaari yucadabuuna leeri, yani culummada mufasiriinta qaar may qabanaha may rooganaa binaanka qiyaama markii la roogo yaa inkiraan dhatun hatan xujo kale marga la oge marga la oge marga la oge nihaaya yoo geerada doonaan leeri. Wallahu aclam. Mis diideen tafaasiirta libi. Wayowma yaxshuruhum ama wayowma naxshuruhum maalintu shiryaana xus nabilahi mutan sheeg jamiican dhammaantiyo uma naquulu ma eraane liladiina han ashrakuu shirkiga suubiyeen ayna shurakaa'ukum war shariigiintiin waane ilaahyaalkin waan aladiina hanasoo kuntum isnayteen tazcumuuna hanu sheegow annahum shurakaa Allaahi in Ilaahay weli leeyin. Jawaab ma jarta. Uma lam takun mahaadas ama uma lam yakun mahaana labadaba jarta. Takun oo tala akriya uma lam takun fitnatahum in la kooro fitnatahum le culumi agriidi uma lam takun fitnatuhum culumi agriidi. Marka may kumid aha fitnata dadka agriidi lam takun fitnatahum dadka eri Imaam Naafica kumid eh, Abu Camr Albasri kumid eh, Shucba kumid eh, Abu Jacfar kumid eh, Khalafa kumid eh. Uma lam takun fitnatuhum in la godo Ibn Kathiir agriy, Ibn Caamir agriy, Xafs ibnu Sulaymaan agriy. Hatana uma lam takun in la uma lam yakun in la uma lam yakun fitnatuhum in yalla akhriy lam yakun fitnatahum leh Xamza i Kasaa iyo Yacquub akhriyan leh sikas baato macnagiisa xoojiye lahaan. Uma lam takun mahaan fitnatuhum fitnadiyo ay ictidaaruhum cudurdaarjo mahaan ilaa an qaaluu iyo eran mahay wallaahi bakadhaarnay rabbinaa yaa rabbinaa rabbagaan wallaahi ka dhaarnay allahaasoo rabbinaa rabbagaane maa kunnaa mushrikiina oon mushrikiin mahayn. Undur fiiri nabilaahi Maxamedow kayfa sida kadabuuyo on beeneen calaa anfusihim nafsada on beeneen fiiri wadalla canhum may ku dhumay maa kaanuu yaftaruun walaa yo kabeen abuurdaan ku dhumay. Wa minhum may ku mid ah man yastamicu ilayka langadka dhegansada wajacalnaa weelnay calaa quluubihim laabtiyo ba akinatun dobol weelnay an yafqahuuhu in qur'aanka fahmaan iyo risaalada. Wa fii aadaanihim dhagaajina weelnay waqran culays weelnay. Wain yarow haddii argaan kulla aayatin aayad kasta argaan mucjizo kasta argaan laa yu'minuu bihaa ma rumeeyaan xataa idaa jaa'uuka markii kiinkooyan yujaadiluunaka kiila murmaayan yaquulu ladiina hanama eraana kafaruu gaaloween in haadaa maa haadaa kan mee ilaa asaadiiru lawaliin ilaa asaadiiru lawaliin akaadiibu lawaliina dadka hore beenta iyo khuraafaadsi way eraayeen. Wahum yo yanhowna canhu yanhowna canhu can nabiya dadku ku reebeen wayan'owna canhu waana ku dheeradeen. Wain yuhlikuuna wamaa yuhlikuuna ma halaagaan ilaa anfusahum nafsadooma wamaa yashcuruuna maana dareensan. Walow taraa haddaad arga fan id waqtu wuqifuu lusurmiye cala naari lusurmi faqaaluu eraayaan yaa laytanaa shilaaytadayni nuraddu ila dunya lilnagiid walaa nukadiba ma beenii fadne biaayaati rabbinaa rabbagaan aayadooji ma beenii fadne wanakuuna haada fadnay min almu'miniina mu'miniinta haada fadnay madolle iyagoo lananaga walahanoo halaaway. Intir intirkii reer naareed iyo reebka reen intir intir. Undur fiiri kayfa sidii kadabuu iyo in beeniin calaa anfusihim nafsadooda in isbeeniin fiiri bad wadalla canhum may ku dhumay maa kaanuu yaftaruun walaa kabeen abuuraan lana baadil mirooda baadil meelo kahayo male. Facalimuu ana alxaqa lilaah wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Qur-aanka sanid fasira markaas.
Wadalla canhum may ku dhumay maa shaygii alaabtii kaanuu yaftaruuna yo ka been abuurdeen Ilaahay lahaayeen. Isan walaan Qur'aanku sheegahay oo gaalo ka suganta gisla hamoodin kaalangaya hata baroog sacad dumar sin hadlaay boqolaal sano iyo caalamka la suubiyaa. Yani shay oo la hamoodin ka aalan waana hatan waa lagu heri doonan ka aalan. Ilaahay subxaana wa taala dhur doro la doon dhur dorsade laakiin dhur Ilaahay la doon dhuroowe aakhira may la seeday fa minhum shaqiyun wa saciidun iyagoo leeyahay lan shaqi lan saciid aakhira la sooday adduunyadan walku wada tabe una lay mee koonka dhan burbure xisaab Ilaahay dada ballamiyey ballantaas Ilaahay maalintii gee isugu mujtamaca bani aadamka mucdam ii khasaaray in yaroo Ilaahay naxariisima. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fattabacuuhu ilaa fariiqa min almu'miniina. Waaya qaala tacaala Ilaahay ma baray wa minhum min almushrikiina yaku mid ee man qof yastamicu ilayka ka dhegaysadan wajacalnaa weelnay calaa quluubihim laabtiyo akinatan ee weelni ay ghidaa'an daboola weelni aqdiyatan lianlaa yafqahuu siyo anin fahmnay lilqur'aan inkasta meelay dhegaajo may duloolan weelay dunuubaha galan dhegdi naftee ma indaboolanta naftee dembilaha galay dabool. Wa fii aadaanihim dhegaajo wajacalnaa weelnay fii aadaanihimna waqran culeysa weelni. Wa in yarow kulla aayatin aayad kasta haddii aragaan shalay baa marnay falamasuuhu biaydiihim baa marnay. Wa in yarow haddii aragaan kulla aayatin kulla mucjizatin haddii la tus laa yuuminu biha ma rumeeyan. Xataa idaa jaa'uuka markiyo kinkoyn xataa iyo idaata halablay qaaday xataa idaa jaa'uuka markiyo kinkoyn yujaaduuna kaylamurumaayan yaquulu ladiina hanama kafaruu gaalowen maa haadaa arrinkan kan maa hada alqur'aan ilaa asaatiiru alawaliin. Cabdullahi ibn Cabbaas ma ilaha kuriyey Abaa Sufyaan ibn Xarb Waliid ibn Mugiira Nadar ibn Xaaris alcabdari dadkun shalkas Abaa Sufyaan ibn Xarb alumawi Bani Umaya walwaliid ibn Mugiirata almakhzuumi والنضر ibn Xaaris alcabdari Bani Cabdidaar jeediya Bani Cabdidaar. Wain shi'na hofadna ma herkorne Abaa Sufyaan ibn Xaaris alcabshami reer Bani Cabdishamsi laga jeeda alcabshami النضر ibn Xaaris alcabdari Cabdidaar ibn Qusay naba Qusay ku dheen wa Cutbata wa Shaybata ibnay Rabiicata ibn Cabdishams alcabshami wa Umaya wa Ubay ibnay Khalaf aljumaxi Jumax ibn Hasiis ibn Kacb rasuulka ku dhayan Kacb uu leeyahay ku dhayan Quraysh tunkii ko kursurmay shalab sinsi ilaa Rob ay hay naganay ya Quraysh yani gabaa'ilka Carbeed Cadnaan iga xadaan shaqaaday Cadnaaniinta madamay la kusurmay Nadar ila kusurmay wal hubiye madana Rabiica la wal hubiye haano kala maaba tir iyaadi anmaar ankaara ka dhiidayo maaba badana maana tir maana tarmaan afartan waa Cadnaaniinta. Quraysh markuu qabiil barakaysano hoose id hoosan jir laakiin mubaaraka. Ama qoladan kale oo Carabta asalka ah oo qaxdaaniinta leero ximyari ka halaanay mashaqaaday wal hubiyoon haano kale yoba xisaaban ka jarna Carabta dabar goteel ere qoomu Caad iyo qoomu Samuud iyo Judeesi Dhusam iyo asxaabul Eyki Camaaliq iyo geera leeshay maknagnagada yo hatuun xisaabtiyo maneenka jarta wali kale intaha ka milamaan Wala kale caalamkan shal baan umudkeenagda may reygeer markii Qurayshtada ku hadlo Ghalib iyo nabaga hamarayda Lu'ay ibn Ghalib ajar. Lu'ay ibn Ghalib kaasa marka may dhalay Caamir iyo Kacab iyo Usaami dhalay. Usaamata ibn Lu'ay Cumaangan guuray, ha ku sii guuray Afrika hadigay, Soomaaliya hadigay. Dadka Usaamata ibn Lu'ay ka abtirsan Soomaaliya rogana sheege, laakiin dhedheelma ka sheegow. Dhedheelma ka sheege weer meelay unu dhedheelma ka barane si bilaasha maka sheegano wali diinga ogda Ilaahay lanka dhawaadaw hanas muqaabil malay wala sheege. Laakiin lanki hata qabiilka ya faday aan Usaamagaas galay iyo radab kaas si kale lantalada maayo dhedheelma ka sheego. Allahumma yassir. Nimankaas odayaalkaas oo Qurayshteen hadda tiriyaay baasha le raalaada ya istamicuu ilaa rasuulillahi sal lla ly slam, rasuulka dhegeysadeen Qur'aan akhriyo, rasuulka fasaaxadiis ee qur'aanshay qur'aanka nabaga akhriyo. Markii naba Maxamed qur'aan akhriyo lanka iimaan leh jiljilidaa, xitaa lanka iimaan lahayn wal galaay nimanka jirshoo la galay. Yani qur'aanka kalaamka munadamka daa saameeya nadara markuu meel warsa isu meelo ku sheegay jiray yaa abaa qatiila ma yaquulu Muxamed walaa Muxamed araay miin qaala mare walladii jacalahaa beynii ma adriir, laakiin ana ma ere kore wala lankun akriyahay asaadiirul awaliina wa walaan weligayba sin sheegi jiray oo Isfandaar iyo Hindi iyo Faris iyo Shiini iyo Aliskandar Maqdoni iyo Philip say aan siin sheegi jiray yosay leey may kana may sheegahay aan siin sheegay leba markee bahay walaha baradii leer beenaha aruuri lam gibro eedan heeseeno nala kooy dharaantu eede angeeka marada Ilaahay bay fanaaniinta Soomaalida dharaantu yahaadeen malayn hataa haani oo geeka siitimada dhegeysan jiray Faadima Qaasim Hilowle say dharaantii hanay wala hatala sheeko wala ama dadku usaanamada mada bulsho wala bulsho ama si badan ka galaas. Almuhim lama gabrood suurle dharaantii ee lakooy wala sheege wala sheege wala sheege wala sheege gibrowna heesa ree yoon madoon heeseen iyo alsuugleybo wala adlaadin iska kooy iwaantuwaala may arey ani Muhammad ay faylikii waa adi fayle maay. Markuu qur'aanka kadegi meeler wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid liyudilla can sabiili illah ankaara ka dhiirma Ilaahay subxaana wa tacaala lankaas tawbiya ilaa qiyaama in la caayo Ilaahay gidir wa fii aadaanihim waqranta markuu saas wain yarow kulla aayatin hadday arkaan laa yu'minuu biha xataa idaa jaa'uuka yujaadiluunaka kiila doodan yaquulu aladiina kafaruu in haadaa maa haadaa kama ilaa asaatiiru lawaliina akaadiibu lawaliina dadyowga hore beentii way. Wahum yanhowna canhu nabaga dad yanhowna annaasa dadka ku reebeen canhu wayanowna ku dheeradaan canhu nabaga ku dheer lama tafsiira lak hooba Qurayshta kale laga jeeda yanhowna annaasa canhu lamba nabagan seeda fadee ku reebeen wayanowna canhu yoona ku dheeradaayana ma rumeeyaan tan waadix ay de hodhay mehe degdeg nadar lan sheeka badan hay waxyaabahaas ku sheekaya hasharugda tan mayli leeyaan. Culammada ma guuraan sanad dheer Ibn Cabaas Saciid ibn Jubayr marawa meeta Saciid ibn Jubayr madrasada Makka way mufasiriin oo ardaygii Ibn Cabaas yanowna nazalat fi Abi Daalib hagdegdeer aayaduma hagdegdey Abi Daalib. Abi Daalib may hay nabaga dadku ku reebay ay can iidaa'i us Bani Haashim dhon abaabuli Bani Mudalib ma eray lankun difaacnay. Markuu aayadda fasishay ma naqday wahum yanhowna annaasa Canhu can nabiy dadka ku reebayan, ay can iidaa'ihi iisaal adaa, in nabaga dhiblangeysini indifaacayan may taabado koryolun ku obsadeen ariishow. Wayan'owna hatan ku dheeradaan canhu isu ku dheeradaan ma rumaayaan hatan. Ay weliba ficlan suubi lamid hay ariikii Bani Nowfal ka hay oo la eraayay Jubayr Mucim awshi Mucim ibn Cadiya suubi ma eray diintis dangma kullihi, laakiin may taabado koro Maka oonay toy Faris iyo Xabashi iyo bilaayo kasta rooganga Ibn Cabdilmudalib lagu reebay, wallaahi ma dhiyaaso. Markii la go'aamiyey nabaga Maka makoyo leer ee Daa'if markii ha ku nagad gabaa'il kale haniyo abaabulaaye maabhana galaan nabaga maalin ilaa ma meel ka reebay binaanka Maka meerusun baa unkasaan ayaamihii rasuulka kurba badan ahayd. Caaisha radiallahu canha rasuulka may warsatay, Nabiyullaahi Maxamedow, yowma Uxud maalinkeen ku dhib badan ha ka maray 70 lan asxaabtiisa hiraabti hasla been dhilley iyo ku badan dhaawacay adeershay Xamse dadki la dilay ka jar, safiirshay qaaliga Muscab ibn Cumayr ka jar, miid shameeliya us nafsadii suubanaaga ee la dagari intaas seefod fiirajii ka dhiyan ilkatis la dhibi maalin yeedakeen ku dhib badan ha ka martay la warsaday. Haawe Uxudna ma iska et Uxud migil dagaalama wahayneer migil hoob dagaal gal madawal dilay isun wala dilay Uxudna ma iska eteer dawlib hayne maalinta inka dhib badan ay timee rasuulka yowmu Daa'if. Walidaalika rasuulka kurbada Daa'ifa kulu nagadi meel roogita meerkaan ka nagaday leeray garnu Thacaalib markii hadiir Ilaahay nabigiisa galbidii hanka naga in jinni meelo kooy islaam in jinni islaameen sheegay wada sarafnaa ilayka nafara min aljinni qul wuxuu yahay rasuulka farax. Limaada? Anna dacwatahu tajaawazat ila caalam aljin. Bishaaro ida camalka guulaysa in ka markuun Mutim ibn Cadi ma eray shan langa nabaga handirsaday ku cudur daarday. Mutim ibn Cadi markuu ma eray Maka oona intay jini insi roogaan, Xabashi roogta, Faris roogta, Hindi roogta, kulli roogaan, yudaadu ibn Cabdilmudalib khaarija Maka wallaahi laa takuun bahay ma eray hubshiha aruusaday armijii kaagee nabaga hawaday sheenay xaramka ka hadlay ma eray kan argaasan haa may taabado kor diintisna shughul ma kulli wahum yanhawna canhu ay can iidaa'ihi wayanowna canhu markaas wayuhlikuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. May Abu Daalib laku haaye wallaahi la yasiluu ilayka bijamcihim ma er kulminyig ma haka deerayaan xataa uusada fi turaabi dafiinan er intaan dhulka loo ka dugo fasdac lijiher er biamrik maa calayka khadaada wal dhibaha ka deeri kor male anoo noola abshir bishaaraysoy waqara bidaaka canka cuyuun waan kil qowseer wacaradta ada Muxamed may ha bandhigday diinan ha bandhigday laa maxaalata shaka magajara annahu diinka ada lakoyti min khayri adyaani lbariyati diinan ah makhluuqa Ilaahay diima caalamka lakaayso diinta inka fayla ada lakoyteer wal diinta ku fayla ma jiraan ridan waayel ahaa lowla almalaamatu ow xidaaru masabatinkii haddii aan eed an ku obsada fadan lagwiingaha eed lagwiingan dhowtaa oo adagayba haddii unugi ratay liinga rafan dagaalka maki eedeen haadafan ow xidaara masabatin ama caytan anoo ku obsada un haadafan lawajadtanii ihelfadeere samxan bidaaka matiinan anoo ada kiila roogo fududa li helfadeer asxaabta kumid naqda fad laakiin walaaga isku widayo iska kale maka haysto aniga dadka oo difaacay ana waayelaha naftay inta ka dhi meel koro meeli dagaalka ka dhimadaykii iyadan ku kulahan Abu Daalib in islaam faylahayd Ilaahay ma qadar may kale eray Abu Daalib may codsaday laamiyat Abu Daalib in la akhriyo may akhri ma eray Abu Daalib beed qaale jar oo laamiiskii rasuulka ka amaanay oo mawaaqiftiiska idda ayay jirta beedkaas may bahay ونسلمه حتى نصرع دونه ونذهل عن أبنائنا والحلائل وير ونسلمه والله لا نسلمه لجد ونمس ديبان Ma dhiiban, Maxamed ma dhiiban, obsadadeed ariikan ma dhiiban. Hataa nusaraca duunahu, hortis intii noo ka dilo. Wanadhala, hilmaamana, can abnaa'ina walxalaa'ila er, bilaantan iyo awlaadana hilmaamana er. Dagaalkii Beder markii dhihi sadiid ilaa inkoreyti mubaarasada xasuusadaasa ariigi la ray Cubaydata ibnu la rajari Cubaydata ibnu Xaaris ibnu Mudalib la ray ogda seeftamay kuku dhiiday, hoogga kuku dhiiday, dhuujiya diiday. Markii cariishka nabiga roogi lijeey walaayar lahawka ku degi waana in dhimato lay qaba yameere geeka Abu Daalib roogna la fadaayar, Abu Daalib geeka noolna la fadaayar walaa us afkalay ku eri ya ficilhan ansuubineer wanuslimuhu hataa nusaraca duunahu wanadhala can abnaa'ina walxalaa'ila. Argaas asxaabu rasuulillaahi cizay karaamo dhammaadan alla si ilaa qiyaamisa darjina mudanyin iyo sababtoo diintu hanay deerti. Wahum yanhowna canhu, rasuulka dadku ku reebeen, yanhowna canhu cannaasa ku reebeen, wayan'owna canhu waana ku dheerdeen, wayuhlikuuna ma halaageen ilaa anfusahum nafsadiyo lay halaageen, wamaa yashcuruuna maana dareemeen. Walow taraa haddii aad arga fad id waqti wuqifuu yo surmeeno cala annaari, wuqifuu la surmiyey cala annaari naar la surmiyey haddii aad arga fadna faqaaluu may araayana markun fiiri low jawaabtay waat walow taraa id wuqifuu cala annaar ma jawaab, jawaab low maxduufa may liin ku tabi litafkhiimi shan shaniga la weynahay may la haddii lang lang areer ho annaka gobodob yeer shuba ku ereer lankuma ii suubii doon i diley i tumey walikii weel doon majhuula la kuweelegda laakiin hobleer ho annaka gobodob ku tumey hobleer masala isku daati. Fakhrudiin Raazi erada Imaam Fakhr lowtun walana xifdi mufasir jeylahay. Walow taraa haddii aad arag fadna id waqti wuqifuu la surmiyey cala naari naar korje la surmiyey, naar gowje la surmiyey nabiyow hoo aad araga fadn hindhoogin i hindhoojo iska dhiifan hindho haanka i hindhoojo yoo naar la surmiy mado hindhoogin iska dhiifan la ra'ayta amran fadiican la ra'ayta amran cadiiman yala ka jawaabaya arrin yaab le araga fad la ra'ayta amran fadiican arrin argagax laya hindhoojo ku araga fadi lanka egda hooba naha ama obsad hindhooji sidoo kale managdaana reebka meeray tuug bakaar ka dhii lan wal hadlahay reed bakaar ka dhii sawala lambiyowna maleela hindhooji hindho la fiiriy korma ciyaal hayna meera jarnay weylka jeeda mooji hindhooji meylka ale mintiri mintiri min dheerka reebantiha kule xaywaan oo khariban ay leekaale si haatubad hindhoojo wal huma ku arga fadi in masaakin masaakinnimo iyo natay owaad walban taraan. Faqaaluu ma eraayan markiioo takiiran takiirsinyin ma eraayan yaa laytanaa shilaaytadeeniyow Allah nuraddu ila dunyaa lelinagiid hoolana naga fadn walaa nukadiba biaayaati rabbina rabbagaan aayadoo jema beenii fadna wanakuuna waan haad fadnay meel muminiin muminiin nagada fadnay dasuuban haad fadnay saalixiin nagada fadnay ilaahay uliisa nagada fadnay aaway madale adduunyada naga lan nagaw male wal hamoodi adduunya dhamaad bal badaa lahum ma kaanuu yukhfuun. Wallahu subxanahu wa taala aclam wa sala allahu wasalam ala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.